Meel kasta oo biyahaas waddo u ah, cid kasta ha lahaato, dhul bannaan ha ahaato, ha dhisnaado, dowladda way maqlaysaa, gobol iyo degmo iyo dowladda dhex markaad uga baahataan ciidan dheeriya waa in la furaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo lana kulmay bulshada Gaalkacyo ayaa amar ku bixiyey in la bilaabo mashruuca biyo-saarka Gaalkacyo. Sidoo kale wuxuu amar duldhigay reer Gaalkacyood.
Marka waxaan rabaa maanta waxaa halka lagu yaboohaya ka sokow, waxaan rabnaa inaan awaamiir ka bixinno meel kasta oo biyahaas waddo u ah, cid kasta ha lahaato, dhul bannaan ha ahaato, ha dhisnaado, dowladda way maqlaysaa, gobol iyo degmo iyo dowladda dhex markaad uga baahataan ciidan dheeriya waa in la furaa. Maxaa yeelay nolosheennaa ku jirta. Garow awaamiirtaas maanan bixin markay samaynaysa, laakiin kulli waa dudumiyeen meelahay soo gaartay, dadkeedaa garta. Gaalkacyana waxaan rajaynayaa dadku inay gartaan.
Madaxweyne Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa amar duldhigay shirkadaha Gaalkacyo, isagoona ku amray in ay mashruucan ka qayb qaataan.
Qodobka labaad oo ii muuqda, waxaan halka ka maqlaaya shirkadaha lacagta noo soo ururiya. Shirkaduhu lacag inay ururin maayaane, lacag kasta oo ay qabtaan oo xisaabinaysaan, $1 baa ka goosanaysaan, iyaguna ha ku daraan. Ma aha wax dadka laga baryaayo.
Mashruucan biyo-saarka Gaalkacyo ayaa ah mid isku tashiya, kaas oo la rabo in ay ka qayb qaataan dadweynaha Gaalkacyo iyo dowladoodu. Bolis Protol, Shabeelle TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.